Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda, soo dhawaada. Caawa kasoo daahay oo guddoomiyaha isdhexgalka bulshada, maamulka cusub ee gobolka Banaadir iyo maamulka cusub Carfoon Cabdiqani, soo dhawooda. Maamulka cusub ee gobolka Banaadir iyo amniga gobolka Banaadir, wax badan aadan la socon la ogow. Maxay dadku u baahan yihiin gobolka Banaadir degan? Maxaase laga rabaa? Maxamed Yare, soo dhawow. Waxyaabaha aan rabna inaan ka hadalno mar walba oo aan rabna diiradda inaan ku saarno waxaa waaye sidii layskugu xiri lahaa maamulka. Qadar Qaali, maasha Allah, Qadro Qaali, soo dhowo walaashay macaanta. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, videoga hala share gareeyo. Waxaan rabnaa inaan caawa ka hadalno waxaa waaye sidee layskugu xiri karaa maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir, amniga gobolka Banaadir. Maxaadan ogeyn? Maxaa rabtaa in laguu sheego? Videoga haddii la share gareeyo dadku waa badanayaan, laakiin videoga haddaan la share gareyn cid badinaysa male. Marka waxaan leeyahay asxaabay, videoga naloo share gareeyo inikoraalia. Maamulka cusub, wacalaykum asalaam. Ayaan badan Cabdi Daahir, soo dhow walaashay macaanto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, aniga waxaa inii soo gudbiyaa waxyaabaha dadka ay u baahan yihiin. Shacabka waxay u baahan yihiin amni, shacabka waxay u baahan yihiin caafimaad, shacabka waxay u baahan yihiin biyo, shacabka waxay u baahan yihiin waddooyinka la furo. Maxaana lakaga rabaa annaka? Inaan la shaqeyno hay-adaha ammaanka. Waxaana laka rabaa inaan hay-adaha ammaanka la shaqeyno si dalka uu u horumaro. Qof walba cadaalada u baahan yahay. Cabdikaafi Ibraahim, soo dhawow. Deeqo Daacad, soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waddadii dowladnimada ayaan taagannahay. Shacabo, waxaan idin bishaareynayaa dalku waa isbedelayaa, dadkuna waa barwaaqeysanayaan insha Allah, haddaan ka wada shaqeyno amniga oo aan la shaqeyno hay-adaha ammaanka, haddaan la shaqeyno dadka. Calitaaka, soo dhawow. Fardoso Bintu, soo dhawow. Waxaa caawa usoo galo waxaa waaye inaan laba iyo halka iraado sidii layskugu xiri lahaa hay-adaha ammaanka iyo gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa annaga qofkii gobolka Banaadir lagu dilo in la qabto. Waxaan rabnaa in qofkii dhib ka geysta gobolka Banaadir la qabto. Waxaan rabnaa in hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir ay wada shaqeyn dhex marto. Shacabkana waxaa laga rabaa sidii amniga u shaqeyn lahaayeen. Maxamed Yare, soo dhawow. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaa idinkugu bishaareynayaa amnigi waa la helay. Fardowso, maasha Allah, walaashay macaanta, soo dhawow. Maadi Maxamed Jaamac, soo dhawow. Waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano waxyaabihii aan baranay. Dadku waxay u baahan yihiin cadaalad, dadku waxay u baahan yihiin. Mas-uul Ajaax, soo dhawow. Nimco Cabdiraxmaan, soo dhawow. Dadku waxay u baahan yihiin cadaalad inay helaan. Dadku waxaa la rabaa in waddanku uu barwaaqo, wadooyin, biyo nadiifa, taraafileedyo in la helo. Waxaan ku gaari karnaa waxba ma dhicin. Maamulka cusub iyo amniga sidii layskugu xiri lahaa. Maamulka gobolka Banaadir isagaa mas-uul ka ah gobolka Banaadir, isagaa la rabaa in gobolka Banaadir dadka maasha Allah taasaa beenahayn. Hala share gareeya videoga. Haddaa share garaysiin waa kaas. Hadda saddex qofoodaa share garaysay, dadkuna waa soo badanayaan. Marka waxaan rabaa inaan ii caddeeyo isku xirnaanshaha faa'iido badan ayaa ku jirta. Waa arkayseen wasiir ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Tulux habeen dhaweyd wuxuu u khudbeeyey dhalinyarada, wuxuuna ka hadlay sidii dhalinyarada ay uga shaqeyn lahayn amniga, because waxaa la dilaya waa adeerkood, waxaa la dilaya waa abtigood, waxaa la dilaya waa seedigood. Dadku waa isku wada xiran yihiin. Hadda haddii qof Muqdisho lagu dilo ama qof uu ku dhinto, qof walba inteenaas qofaa usoo tacsiyanaya, meela iska gelayan. Walaalkii waxaa laga yaabaa walaalkaa gabadha uu qabay inay gabadhaas la dhalatay. Dadku waa isxiran yihiin, abti iyo awow iyo ayeeyo iyo qaraabo iyo adeer ayaa laisku yahay. Marka waxaan rabaa asxaabay, please, inay dadku fahmaan. Ilaa hadda videoga wax share gareeyey saddex qofood. Maxamuud Haan waa kuu jeedaa, walaalkii, soo dhawow.
Marka waxaan rabnaa inaan gaarno horumar iyo barwaaqo. Waxaan ku gaari karnaa sidii amnigeena annaga uga shaqeyn lahayn. Waxaan ku gaari karnaa sidii annaga dalkeena u horumarsan lahayn. Waxaan ku gaari karnaa sidii barwaaqo iyo bashbash aan heli lahayn. Wallaahi bilaahi tallahi, haddaan masaakiinta caawino, haddaan inta isku xiran ee nadaafadda waddada ka shaqeyso, wax badan ayaa u hagaagaya. Waxa waaye, aan iska dayno isku halaynta, aan iska dayno guddoomiyaasha degmooyinka la isku haleynayo, aan annaka isku haleyno. Dadka degmada degan iyo kaa la rabaa inay is caawiyaan. Dadka degmada degan iyo kaa la rabaa inay dantooda ka hadlaan. Dadka degmada degan iyo kaa la rabaa inay ammaankooda ka shaqeeyaan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saabiriin Salaad Xirsi, walaasha macaanta, soo dhawow. Aniga waxaan idin leeyahay, asxaabay, aan ka wada shaqaysano danteena. Intiinaas hadda i daawanayso, hadduu qof kamida share videoga hala share garay. Haa, maasha Allah, Deeqo Wadani Yare, sax, walaalkay macaani, soo dhawow. Haddii qof walba kaalinta uu leeyahay uu qaato, waddankeena waa noo hagaagaya. Waxaan rabnaa dadka inaan tusno waddada lambar 4 oo kale, geeska ugu dambeeya ilaa geeskaas dukaanada saaran, inaan ka wacyigelino inay ka shaqeeyaan nadaafadda hortooda, aysan dhigin hortooda qashin, qofkii kuridaayana ay ka qabtaan, kuwa kasoo horjeeda sidoo kale. Waddadu waxay noo noqonaysaa wadda nadiif. Waxaan rabnaa inaan dalkeena ka shaqaysano. Waxaan rabnaa inaan dalkeena nadiifsano. Cid bini aadanoo wallahi noo sameynaysa inaysa jirin. Waxa waaye, ciddii wax noo sameynaysa inta ay naga qaadanaysa ayaa ka badan. Asxaabey, waxaan rabaa in qof walba degmada uu joogo, qof walba degmada uu joogo inuu ka shaqeeyo, inuu masaakiinta caawiyo, in wadooyinka xiran xaafadda intay isku tagaan xaafadda wadda kaba soo qaado kale. Xaafadeyda aniga Wardhiigle meeshaan deganahay ilaa guryaha isku xiran oo kale, waddada xiran oo kale, haddaan aniga $50 dhiibo, waxaa laga yaabaa 10 dollar haddii dhiibto, cidda kale 20 dhiibto, inteenaas waxaa laga yaabaa inaan gaari carra inta ku shubno waddadaas ay noo ficnaato. Fahmi, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu from Jabuuti. May, waa ka bixi doonaa insha Allah. Marka waxaan rabaa, asxaabay, videoga lama share gareynayo. Ilaa hadda afar qofoodaan ujeedaa wax share gareeyey. Videoga hala share gareeyo. Marka waxaan rabaa caaw inaan ka hadlo, aan rabaa videogaas in share gareeyo, please. War dadku iyo kaa la rabaa inay isku xirnaadaan. War dowladnimada waxay ku timaadaa isku xirnaanshaha shacabka. Degmo walba markay isku xirnaato, waxaan helaynaa shacab isku xiran. Haddii maamulkeena aan la shaqeyno gobolka Banaadir, waxaan helaynaa faa'iido fiican. Waxaan helaynaa, maasha Allah, maasha Allah, fahmi, maasha Allah, Allah ku xafido. Qabyaalada waa naga dhamaatay insha Allah, waddankana waa dhismi doonaa. Waxaana inii sheegayaa, asxaabay, please, videoga haddaa share gareysa, dadku waa badanayaan. Waxaan rabaa inaan dadka ku wacyigeliyo degmooyinka degan insha Allah. Anigaa bilaabi doona, Ismaaciil. Waxaa inii ballan qaadi doonaa anagoo dadka masaakiinta caawinaya o dhar siinaya, anoo hooyada masaakiinta dhar ugeynaya, anoo buushashka ay degan yihiin oo biyaha kasoo gelaya bacaw saaraya ayaan inii ballan qaadaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa inii ballan qaadaya. Ninka bilaabayna waa aniga. Waxaan rabaa in laygu daydo oo laygu caawiyo. Maasha Allah. Marka waxaan rabaa inaan asxaabtayda aan ku dhiirigeliyo inaan iscaawino, inaan dadkeena garab siino, inaan annaku isla garab istaagno. Waxaan rabaa inaan caawino masaakiinteenna. Waxaan rabaa inaan dadkeenna biyo la-aantaysan biyo siino. Waxaan rabnaa hooyada masaakiinta ee meesha degan in ay cid walba ay u geyso caawinaad. Haddaan iscaawino oo dadkeena wax u qabano, amnigeenna aan ka shaqaysano, nadaafadeena aan ka shaqaysano, wax badan ayaa noo hagaagaya. Markaan isku xirnaano xaafadeenna, qashinka aan isku xirnaano nala ka qaado, waxaan go-aansan karnaa inaan hal meel qashinka intaa iskugu geyno laga qaado. Waxaan samaysan karnaa degmada annakoo degan in maalin walba qashinka halkaas la geeyo, baabuurtana ay ka qaadaan, dadkuna caafimaad ay ku helayaan. Haddaan caafimaadka degmada ka shaqeyno, wadooyinka xiran ee degmadaan ka shaqeyno, waxyaabo badan ayaa noo hagaagaya. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed ku dhiirageliyo: iska daaya jeceliyo nabadda Soomaaliya, iska daaya inaad ka sugtiin shaksi inuu wax inii sameeyo. Ka gudba, asxaabi. Videoga ma la share garaynaya umalaynaya. Haddii la share garaynayo, dadku waa badan lahaayeen. Waxaan leeyahay, asxaabay, anigoo ini jecel, please videoga ii share gareeya. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan tuso: war ininka iscaawiya, war ininka isgacan qabta. Axmed, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Axmed Jaamac, waa ku salaamay. Waxaan rabaa marka Wadanigii waa ku salaamay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan iraado iscaawiya, iscaawiya, ininka iscaawiya, qofka masaakiinkiina caawiya, hooyada masaakiinta ee degmooyinka ku foolanaysa oo ama cunugyo intay waxay siida weyda jidadka ku tuuraya, waxaa kalifay waa ininka. Maasha Allah, deeq. Waxaan rabaa marka inaan iraado aan iscaawino oo aan isgacan galno oo aan anaku ka shaqaysano danteena. War anaku aan gacmaha isqabsano. Asxaabay, videoga haddii la share gareeyo dadku waa badanayaan. Hadda 11eed, hadda 29 mare. Please, waxaan rabaa marka inaan asxaabay inii iraado aan iscaawino oo dadkeena aan gacmaha qabsano oo dadkeena aan garab siino. Haddaan dadkeena garab siino, wallaahi bilaahi tallaahi, waa guulaysanaynaa, horumaraana gaaranaa. Masaakiintana haddaan caawin, amniga haddaan ka shaqeyno, hay'adaha ammaanka aan u shaqeyno, aan u hurno nafteenna in kuwa nagu dhex dhuumanayo oo intay qof dilaan cararayo degmo gelayo in la soo saaro oo aan la dayn, waddankeena noogu hagaagaya, wadooyinkeena noogu dhismaya. Waxa waaye sanad walba waxaan gaaranaa guul iyo horumar. Maalin maalin ka dambeysa waa kasii ficnaana. Midnimo doon, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga share ku qabo. Arkil Cali, videoga share ku qabo. Asxaabi, waa ujeedin, dadku waa soo badanayaan. Anigana waxaa igu ballamay inaan waxyaabaha dadka u baahan yihiin. Maamulka cusub maxaa looga baahan yahay? Maamulka cusub waxaan u baahannahay in naloo geeyo xaafadaha haamankii qashinka lagu ridayay, si dadku ay haamadaas qalin qashinka ugu buuxiyaan, wiigiina looga soo qaado, lagula xisaabtamana wiigii in ama $10 ama $5 laga qaado, si dalku uu barwaaqo u gaaro. Waxaa waaye degmo walba, guri walba haddii $5 laga qaado, lacag fiican ayay noqonaysaa. Haddaan hooyada masaakiinta degmada degan aan caawino, odayga masaakiinka ee degmada degan haddaan caawino, hooyada masaakiinta ee laamiga yaanyadu ku gadaysa haddaan caawino, oo qof walba oo meeshaas maraya uu yiraahdo hooyo, hool $10kan, hoo $5tan ilmaha uga bixi, waxaa waa waddankeena waa noo hagaagaya, waddankeena waa noo hagaagaya, dhibkana waa ka baxnaa. Jeceliyaa nabadda Soomaaliya, maasha Allah. Aan is caawino oo dalkeenna aan caawino oo dadkeenna aan caawino. Asxaabay, waxaan idinka codsanayaa, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay wacyigelin. Dadkeena wacyigelintia ka lumay, dadkeena wacyigelintia ka lumay, dadkeena wacyigelintia ka lumay. Wacyigelina u baahanay, because waxaa arkaya qof qashin wada oo jidka ku riday, qof dhahaya ka qaad jidkan ma jiro. Ma badna, waa la dhiibaa. Anakaa dhiibna shan, waana lakaga qaadaa wiigii $5 ana lakaga qaadaa haamankii, laakiin mana la siiyo, annakaa jawaano ku aruurina. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Insha Allah Cabdullahi, soo dhowow. Asxaabta, maasha Allah, walaalkii macaane, $5 waa la dhiibaa xaafadaha, laakiin haantii qashinka ma taalo. Dalkeena wuxuu u baahan yahay horumar. Dalkeena uma baahna maalin walba guddoomiye bedel, maalin walba qof cusub bedel, ma baahna. Dalkeena wuxuu rabaa inuu hore u socdo, dalkeena wuxuu rabaa inuu dhaqaaqo, dalkeena wuxuu rabaa inuu hore u istaago. Maasha Allah, maasha Allah. Insha Allah Muqdisho nabaday noqon doontaa, Muqdisho lugaheeda ku istaagi doontaa insha Allah. Dhalinyaro Soomaaliyeed ee waxbaratay a ciidanka ku biiray, wax badan ayaa laga bedelay ciidankii akhlaaqdooda, wax badan ayaa laga bedelay ciidankii dadka hooyada masaakiinta baadka la dhacayay, wax badan ayaa laga bedelay ciidankii dadka dilayay, wax badan ayaa laga bedelay ciidankii xabadda milaamcindarada ku riday. Wadadii nabadan taaganahay. Shacab oo aan is caawino, dadkeena aan caawino, hooyada masaakiinta aan caawino, qofka masaakiinka ee degmada degan aan caawino. Waxaan rabaa inaan ka gudubno qabyaaladda, waxaan rabaa inaan u gudubno nabadda iyo horumarka. Waxaan rabnaa inaan gaarno nabad, waxaan rabnaa inaan guulaysano. Asxaabi, videoga hala share gareey please. Ashki Diini, maasha Allah. Ina Deeq Yuusuf walaashay, maasha Allah. Waxaan rabnaa inaan guulaysano, waxaan taaganahay wadadii nabadda. Waxaan rabnaa guddoomiyaasha degmooyinka in ay dadka degmada isku tashtaan. Haddaad ka shaqaysatiin dhalinyaro ee amnigeena, haddaad ka shaqaysatiin caawintiina, haddaad ka shaqaysatiin isku xirkiina, waad guuleysanaysiin. Wallahi waa guuleysanaysiin oo billah waa guuleysanaysiin. Haddii aan rabno inaan nabad gaarno, waxay nabadda annagaa gacanteena ku keensan karna. Turki kama liidano.
Turki kama liidano oo shacabka Turki kama liidano. Waxaan idinkugu baaqayaa shacabka Soomaaliya, meel walba aad joogtiin, aan gacmahaas qabsano, aan gacmahaas qabsano, aan gacmahaas qabsano si aan guul u gaarno. Shacabow, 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 ashkiyow diini saaxiib, inaan block kugu qabta isku qasbin. Qabiilka meesha iga daa adoo maasan. Maasha Allah, waa arkay Abu Turki inuu tegay, maasha Allah, guddoomiyaha. Waxaan rabaa kaan qabiil le ka hadlaa, blogan ku qabanaa, iska daaya, blogan saare qofkaas. Cabdicasiis, ha u jawaaban baraada, blogan saare, ka soco. Waxaan rabaa asxaabay, please, waa in barya, videoga ii share gareeya. Waxaan rabaa shacabka gobolka Banaadir degan inaan iraado: war isku tashta, war ka shaqeeya nabadiina iyo amnigiina, war ka shaqeeya horumarkiina. Cid bini aadanoo wax inii qabanaysa male. Ha ku tashan gacan kaa maqan, ha ku tashan guddoomiyaha degmada, ha ku tashan taliyaha degmada. Dhalinyaroy, degmadiina u kaca. Dhalinyaroy, iscaawiya. Dhalinyaroy, ininkaa degmadiina dhisan kara, xaafadiina ininkaa dhisan kara. Sanad ka hor dhalinyarada degmooyinka iyakaa iscaawin jiray, sports hadday noqoto, hadday ay wax noqoto, iyakaa iscaawin jiray. Aawey? Waxaa ka maqan keliya guddoomiye degmo oo dhalinyarada dhex gala. Waxay la-yihiin dhalinyarada. Cabdiqaari Xaroole, waa ku salaam walaalkay macaani. Maya, blogan saare, blogan saare, halaga socdo qof qabiilka hadlay. Please, videoga hala share garay asxaabay, si asxaab badan oo hadda asxaabaa kusoo biirbiirasa. Videoga hala share garay asxaabay, please. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhalinyarada degmooyinka waxaa ka maqan qof iyaka ay keensadeenaa ka maqan. War insha Allah waa gaarasiin, guddoomiye aad dooratiin waa gaarasiine. Inta laga gaarayo degmadiina ha baabi'inina oo hooyooyinka degmooyinka degan ha la caawiyo. War dhalinyaro, degmada intaa iska daysin iyo maamulka xataa u istaaga dadka masaakiinta degmooyinka degan inaa caawisiin. U istaaga dadka buushashka degan ee roobka ku da-ayo in loo geeyo waxay qoraxda uga ceshtaan. Waxaan rabaa asxaabay, please, waxaan rabaa in qof walba videogaas u arko, hala share gareeyo. Amran Cumar, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa in dadkeena isku tashtaan, siiba dhalinyarada degmada, dhalinyarada jaamacadaha dhameeyey oo caafimaadka bartay. Waxaan ka codsanayaa inay degmooyinka dadku free ugu duraan. Waxaan ka codsanayaa in ay daawooyin intay isku tagaan oo lacag iska aruuriyaan, inay daawooyin intay soo gadaan degmadooda ay ka bixiyaan daawooyin freeya, ay dhakhaatiir u noqdaan dadka degmada degan. Asxaabay, wax yaraa noo dhiman. Asxaabay, wax yaraa noo dhiman, aan gacmaha isqabsano. Mudane salaan sare, maad waa ku salaamay. Videoga lama share garaynaya asxaabay. Ina deeq kis guddoomiye, maasha Allah, walaashay macaanto. Waxaan rabaa inay dadku isku tashtaan. Dhalinyarada jaamacadaha dhameeyo caafimaadka bartay, waxaan leeyahay waa dhow, waa ogeed maalin dhaweed madaxweynaha sanad guuradiisi caafimaad freeya la sameynaya. Dadku way samayn karaan, dadku quluubtay ka jirayin maya, dadku waa samayn karaan. War haddaad samaysiin oo aad isku tagtiin dhalinyaro oo aad dadkiina aad caawisiin oo daawooyin intaa isku dardartiin, waxyaaba badan aa helisiin. Degmada ininkaa wax ka samayn kara, dhalinyaro wax bartay. Wacalaykum asalaam Safiya Cali, soo dhowo walaashay macaanto. Videoga lama share garaynaya asxaabay, ilaa hadda 8 qofood ayaa share gareeyey. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego: war haddii dadku degmada dadkii deganaa ee waxbartay, haddaad degmadiina free aad wax ugu qabatiin, degmooyin kalena waan. Shangani, fiiri Shangani, dhalinyarada ubaxa wadooyinkooda iyakaa nadiifsada, laamigooda rinjiyaa maraya. Ma arkaysi degmada Warta Nabadda dhalinyaro laamiyada rinjiyeynaysa? Waa iisa nasiib daro. Maxaa yeelay dhalinyaradu kuma qanacsada maamulka meesha jooga. Yaa lagu qancin. Waxaan leeyahay horaha loo socdo, degmadiina dhista. Insha Allah waa imaanaya guddoomiyaha Filistiin. Insha Allah guddoomiyaha Filistiin waa imaan doonaa haddii naftu maysa dhihin. Guddoomiyaha Filistiin waa imaan doonaa. Dadka degmooyinka deganow, iska dhaafa ee gacmihiina ku tashta. Asxaabi, videoga hala share garayo. Ilaa hadda videoga 7 qofood ayaa share, 8, 9 qofood ayaa share garaysay. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego: war dadku waxay u baahan yihiin, dadku in la dhiirigeliya ayay u baahan yihiin. Ha ku tashanina asxaabe, please, waa ini baryayaa, waa ini baryayaa asxaabey, ha fiirsanina dadka.
War shacabka degmooyinka deganow, degmadiina ka shaqaysta. Ha suginina inay qof kale wax inii qabatee, degmadiina ka shaqaysta. Haddaad degmadiina ka shaqaysiin, horumaraa gaarasiin. Degmada waa in laga qayb qaataa nadaafadeeda. Ma argaysid dhalinyaro laamiyada sida Shangani iyo Shibis maahe, ma arkaysid iyo Ubaxa caasimada dhalinyarada ah maahe. Degmo kale oo ay ka socoto nadiifin dhalinyarada ay sameynayaan ma jirto. War dhalinyaroy kaca, war nabadda ininkayn ku jirtaa kaca, maamulka degmooyinka ininkaa ka awood badana kaca, laamiyadiina nadiifsada, rinjiga ka qayb qaata. Ha filinina in maanta aad guddoomiye ininka intaad dooratiin inii shaqeeye. Kuwa inii jooga la shaqeeya, kuwa inii jooga iskala shaqeeya inta aad ka helisiin in qof aad dooratiin. Laamiyadiina nadiifsada, masaakiinta degmada degan caawiya, war amniga degmada ka shaqeeya. Maalin walba adeerkiina degmo lagu hordilaa ama maqaayad lagu hordilaa, calooshaa ku xanuunaya cunug yar oo facaaya. War haddaad fiirsan weysa xataa ciidanka gal, ciidanka gal, ciidanka gal, ciidan qoro. Haddaad fiirsan weysa xataa si aad u daafacda dadkaaga, waxaan tala inu ku siinayaa, haddaadan aaminsanayn in ammaanka degmada uusa hagaagsanayn, isku talagal inaad noqoto shaksiyadaada waxaa baratay inaad ciidan noqoto oo degmadaada berita aad ka noqoto taliyo degme. Wallaahi looma dulqaadan karo oo bilaahi looma dulqaadan karo in maalin walba hooyo masaakiina oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u shaqayn jirtay in degmada lagu dhex dilo. Looma dulqaadan karo wadaadkii xaafadda in lagu dhex dilo maqaayad, laamiga dhexdiisa in lagu dhex dilo, saraakiishii ciidamada oo usoo halgamay in lagu dilo. Wax loo dulqaadan kara maaha. War ka shaqaysta ammaankiina, ha baqinina maraa dhimanaysiin. Yaa ka baqasiin? Mar afar cunugoo biskoolo wataa ka baqinina. War dareen isgeliya. Shacabka degmooyinka la hadlaya, shacabka degmooyinkow, war kaca oo la shaqeeya maamulka degmooyinka, oo kaca oo degmadiina quruxsada. Yaa kaa xiga degmadaada inaad timaadid oo degmadaada wax ku qabato? Yaa inii diiday? Asxaabay, videoga lama share garaynayo, dadku waa ay fiirsanayaan, videoga lama share garaynayo. Waxaan rabaa inaan idinkugu caddeeyo, haddaad sugaysa inay dad wax kuu qabtaan, weligaa gaari mayso horumar. Maasha Allah, Cabdicasiis waa arkay. Cabdicasiis, Allah ku xafido saaxib. Waa sidaas, dadku waxay u baahan yihiin dhalinyaro. Waxaa arkee shan ama sideeda oo degmo usoo bartay caafimaad, kama shaqeeyaan degmadooda. Xaggee aadaan? War degmadiina inii baahan. War degmadaada lacag ka heli kartaa, shaqo ka heli kartaa, ilmahaaga waxaad ka bilato xalaalaa heli kartaa haddaad barnaamij la timaado. Haddaad la timaado inaad dadka degmooyinka aada durtiin, wallahi waa hagaagasiin oo billahi waa hagaagasiin. Waxaan ini leeyahay, yes, wargeysinimo muujiya oo dalkiina dhista oo dadkiina dhista. Waxaan inii caddaynaya asxaabay, waa kaa qaada walaashay macaanta, videoga lama share garaynaya asxaabay. Waxaan inii caddaynayaa, dadku waxay u baahan yihiin wacyigelin, isku duubnin ayay u baahan yihiin. Maanta waddankeenna oo qaraxyadii ka istaagay, waxa aan fiirsanna maxay yihiin? Waan inaan dadkeenna caawinaa masaakiinta, waa inaan waddooyinkeena dhisanaa. Ciidankii booliiska isuga asxaabay, wax yaryaa. Raalli ahaada asxaabay, albaabkan furaayay. Ciidankii booliiska Soomaaliyeed ayaa laamiga rijiyeynaya. Waxay garteen inay laamigooda rijiyeeyaan. Maxaa kuu diiday adiga? Maxaa kuu diiday inaad laamigaaga rijiyeysid? Maxaa kuu diiday inaad shaqsi wax yar inaad samayso, inaad xataa intaad jawaan qaadato aad dadka masaakiintaaga meelaha ka dhisto? Maxaa diiday inaad hooyo masaakiina aad xataa intaad daawo soo gado aad u geyso iyadoo xanuunsan? Waxaan idin leeyahay asxaabay, isku duubnima u baahannahay, isku duubnima u baahannahay. Dadkeena inay isku duubnaadaan u baahannahay. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay dhalinyaro u kacdo u baahan yahay. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay inaan gacmaha isqabsano. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay.
Midnimuu u baahan yahay. Wallahi been maynii sheegaa, wallahi shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin wacyigelin joogtaa, dhiirigelin in loo bilaabo. Ubaxa caasimadda waa dhalinyaro, cid lacag ku siida ma leh, cid ku dhiiragelisa ma leh, iyo kaa gartay inay qabtaan, inay rinjiyeeyaan. Anigu markaa Xamar joogo, wallaahi iyo bilaahi tallaahi, ubaxna waa la abuur, rinjina waa la sameynaya, waa aragteen. Diyaarna waxaan u ahay inta aan Muqdisho joogo inaan la shaqeeyo, in maalin walba ay markay waddo tagayaan inaan la tago. Maxaa yeele dhiirigelin u baahan yihiin. Maasha Allah, inadeeq waa runtaa. Dadku waxay u baahan yihiin iskuulkii 15 May waa la furay ee degmada Warta Nabadda. Waxaa la rabaa laftigiisi in dadka masaakiinta la geeyo, in dadka masaakiinta wax loogu dhigo, in dadka masaakiinta free loogu dhigo. Waxay u baahan yihiin free keliya maaha, in cunto xataa lagu kariyo saddexda ee labada waqti ay joogaan, subaxdii iyo qado inay helaan. Insha Allah waana ka samayn doonaa. Insha Allah waxaa inay caddayn doonaa in iskuulkaas uu yeelan doono labada waqti ay ardada joogaan inay wax ka cunaan. Insha Allah iina soo duceeye, iina soo duceeye insha Allah. Muraadka aan leeyahay hadduu Ilaahay ii sahlo, waxaa ina tusi doonaa in masaakiinta iskuulka dhigata ay waqti in insha Allah aan subaxdii quraac iyo qado ay heli doonaan ardadaas iskuulka freega dhigatay. Aan isku duceyno, dalkeenna wuxuu u baahan yahay in ay gacmaha istaagaan. Maasha Allah, la jecliya waa run. Haddaan is caawino guul ayaan gaaranaa. Dadkeenna caawin ayay u baahan yihiin, dadkeenna caawin ayay u baahan yihiin, dalkeenna caawin ayuu u baahan yahay, dadkeenna daaway u baahan yihiin, dadkeenna raashinay u baahan yihiin, dadkeenna gurmad ayay u baahan yihiin. War asxaabay, aan is caawino si dalkeena iyo dadkeena ay u dhismaan. Aan is caawino si dalkeenna uu noo horumaro. Aan is caawino si aan guul u gaarno. Intaas ayaa naga maqan. Maasha Allah, aan isku duceyno in dalkeenna uu amni fiican noo noqdo. Qaraxyada Ilaaha naga istaajiyey, dilalkan yararkaana Ilaahay naga istaajiyo. Shacabow isku duubnimo, shacabow dowladnimo, shacabow gacmaha isqabsano, dadkeena masaakiinta aan caawino. Waxaan idinkugu bishaareynayaa oo Ilaahayna ka baryayaa in dadka masaakiinta aan dadka u iftiimin doono in wax loo qabto. Kama da kama waxaan leeyahay asxaabay, waa mahadsantaha, waa fikirkaaga Maxamuud. Waxaan rabaa inaan dadkeenna, war degmo walba markii maamulkaaga wax ka qabanayo, maamulka adiga uma baahnida, isagaa kuu baahan. Shacabka maamulkaa u baahan. Waxaa la rabaa inaad istaagtiin, inaad garab siidiin, inaad waddooyinka la xaaqdiin, in aad, because adaale ninkan beri waa kaa tegaya. Meeqa guddoomiye ayna soo maray? Hadda aynu weydiinaya degmooyinka meeqa guddoomiye? Aniga degmadeeda ka soo qaad, guddoomiye Deeqa ninaa ka horreeyey, Deeqaa timid, Yaasiinaa yimid, Seyna baa hadda joogta, haddana guddoomiyaa la filaya. Afartaas guddoomiye maxay kuu qabteen? Ma is weydiisa adiga Yuusuf? Maasha Allah, maxay kuu faa'iideeyeen? War adigaa dantaada la rabaa. Beri ninkan waa kaa tegaya, waxaa qabsatay. Aniga laamigayga degmada haddaan dhisto anuu sharafiyahay, haddaan quruxsado anuu sharafiya tahay, because waa fadhiisanaa laamiga. Haddaan ka shaqeeyo Geed Jecel iyo laamiga wadnaha haddaan ka shaqaysto, anaa beri baawur ku wadanaya, anaa ku leersanaya, anaa u haraayo meesha. Qofkan waa kaa tegaya. War Ilaahay ka cabsooda, war aan is caawino oo aan dalkeenna gacmaha qabanno, oo dadkeenna aan caawino, oo dadka masaakiinta aan garab istaagno. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, waxaa inii caddeynayaa degmooyinka qaar anaa inii soo tusi doonaa hadday nafta igu jirto. Hooyooyin lagu hilmaamo degmooyinka qaar oo iska xanuunsan oo adduun gobolka waddanka wax looga qaban waayo. War hooyadaas haddii lasoo muujiyo oo la video laga soo duubo oo caalamka la tuso, hooyadaas gurmaday helay. Dadka Soomaaliyeed waa dad naxariis badan. Dadka Soomaaliyeed waa dad sadaqada la baxa. Dadka Soomaaliyeed waa dad dadka caawiya. Wallahi runtaa inii sheegaya. Geesay Salaad Cumar, maasha Allah, walaalkii macaane. Dadkeenna wallahi waa dad jilicsan waay, siiba haweenkeenna. Haweenkeenna waxaan aada ugu bogoodinayaa sadaqada iyo dhiirigelinta ay mar walba wadaan. Siiba waxa aniga i dhiirigeliya ama heerkaan i gaarsiiyo waa ururka hooyooyinka Soomaaliyeed.
Maamooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, Allah ina xafido. Kulligii waan idin jeclaa, been ma inii sheegaya. Waa kuwa keliya ka daqnada. Haddaad u soo saarto hooyo suuqa xoolaha ku xanuunsanaa, tira hala caawiyo, isla maalintii 2 bilood ama bil ka bacdii hooyadaas lacagaa soo gaaraysa ay soo dirtay hooyo Soomaaliyeed. Dadkii waxaa ka tegey sida madaaficdii iyo qabiilkii. Dadkii dhalinyarada maaha, odayaashii maskaxdii ka tagtay. Dhalinyaradan inay odayaasha raacaan ayay u dhow yihiin. War dhalinyaroy, maskaxdiina ka shaqeeyo, odayaashan ha fiirsanina. Odayaashan calooshooda u shaqaystayaasha oo xildhibaan iyo xildhibaan u kala hiilinayo, lacag qaadanaya, ha fiirsanina. Waxa hoos noorida waa iyaga. Waxa maanta aan dadkeen u caawin laana na hortaagan waa iyaga. Kuwa lacagta qaadanaya waa iyaga. Maxamed Cumar Xasan, waa ku salaam walaalkay macaane. Siyaad, waa ku salaam walaalkay macaane. Waxaan rabaa asxaabe, please, videoga markii la share gareeyo dadku waa badanayaan. Markii share garaha laga dhaafana, qof walba oo soo gala, 27 qofood hadday share garayso, 27 qofood oo kalaa soo gelayso, waa meeqo? Marka asxaabe, please, waa ku salaam walaalkay macaane. Aan is caawino, aan isgarab istaagno. War ku xisaabtan, ku xisaabtan dalkan adaa u haraya. Ku xisaabtan dalkan adaa u haraya. War ku xisaabtan dalkan adaa le. Ku xisaabtan dalkan adaa leh. Dalkaaga waa usoo noqonaysaa, dalkaaga quruxso, please. Cabdiraxmaan Jimcaale, walaalkii, waa kaa qaaday. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa videoga la share garay. Waa rutiis, dadku qaar ma share garanayaan, anay iskaga fiirsanayaan. Please, videoga markaa share garaysiin, dadku waa badanayaan. Waxaan rabaa inaan inii caddeeyo, dadkeena waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Dadkeena dhiirigelin ayaa ka noqota, way cabsoonayaan. Ka Al-Shabaabka ayoo qofka dilay markuu gurigaas galo, ani ma sheegay. Waxaan leeyahay, haddaad sheegto brito waa lagu soo qabanaya. No way, waa niyaddaana laka dilay niyadda. War niyadda dhista. Turki oo ay Maraykan iyo adduunyo oo ciidankoodii la gatay oo waddankii la afgambi rabay, waddankooda badbaadsadeen. War shacabow kaca, war awooddiina la soo baxa, war iskaashada. Insha Allah waxaa inii ballan qaadaya, insha Allah waxaa inii ballan qaadaya, haddana aniga guddoomiye noqdo, in waxyaabo badan guddoomiyaasha degmooyinka uga roonaan doono hadduu Ilaahay noqdo. Dadka dhiirigelinay u baahan yihiin. Shacabka Soomaaliya dhiirigelin ayay u baahan yihiin. Dadka Soomaaliya dhiirigelin ayay u baahan yihiin. War gacmaha isqabsan, war shacabo gacmaha isqabsan. War aan u istaagno dalkan inaan dhisano, aan u istaagno dadkan inaan caawino. Intiiba annagaa nala ka rabaa. Wallahi been mayna sheego, dadkeena niyadda ka dhinteen. Maalin walba waxay fiirsanayaan wasiir xir laga qaadayo, guddoomiye xil laga qaadayo, ii sheeg, ra-iisul wasaare mooshin laga keenayo. War annaka uma baahnin. Annagu haddaan shacabna waxaas uma baahnin. Waxaan u baahannahay inaan dalkeena u istaagno. Waxaan u baahannahay inaan dadkeena caawino. Waxaan u baahannahay inaan dalkeena anaga gacmeena ku qabsano. Waxaan rabnaa inaan taa soo baxno, aan iraano: Madaxweyne, ninkaas hebel xilka ka qaad." Madaxweynaha waa na aqbalaya, waa naga tegaya, nama layn karo, nama dili karo haddaan dalkeena u istaagno. Kuwa nabadda noo diidan haddaan meel uga soo wada istaagno, aan iraano kuwaasa guri ku dhuumanaya, qofka dambe guri ku dhuumanaya male. Hadduu Ilaahay idmo. Ha Cabdiqani, insha Allah brother, insha Allah musharax degmaana, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, iisoo ducee. Marka waxaan rabaa kuwa caadaystay inay inta yartaa oo ay joogaan xilka hayaan ayaan rabaa inaan furinteeda ugu furo. Uma baahna dadka degmooyinka degan. Dadka degmooyinka degan waxay u baahan yihiin caawinaaday u baahan yihiin. Dadka degmada degan waxay u baahan yihiin wacyigelin. Ma arkaysiin markaa runta inay sheego degmooyin wacyigelin ay ka socdaan. Insha Allah guusha waa dhowdaa asxaabi, ala soo duceeyo. Insha Allah waxaan inii rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo inaan guulaysan doono, shacabka Soomaaliyeedna ay guulaysan doonaan. Waxaa la gaaray waktigii, waa aragteen aan umalaynayaa hadda ka hor haddaa inin kaga helaa doorashooyinka ka socday Hirshabeelle, xildhibaanaha inti dad musharaxiinaha inti lacag laga qaatay oo dad madaxa ay wateen ayaa lagu riday. Ayaa waxaa soo baxay wiil yar oo South Africa ka yimid, waa wiilka ugu dhalinyarsan xildhibaanada Soomaaliya aad aragteen. Waa ninka keliya ee ku soo baxay without lacag laan.
Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo in dadka Soomaaliyeed, insha Allah, Cabdiqani, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in ay ogaadaan dadka uma baahnidiina, ininkaa laini baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan, war ininkaa laini baahan yahay, maa cidna uma baahnidin. War u istaaga inaad iscaawisiin, war u istaaga inaad gacmihiina qabsatiin. Waxaan inii caddaynayaa dadka Soomaaliyeed niyadda ka dhinteen. Dadka qaar markaad tiraa, "War haye, iga waran xaaladaada degmada ka waran," wuxuu ku leeyahay, "Degmadee?" Adaaba sheegayo. Kuma arag waagii hore, waagii Tarsan uu joogo guddoomiyaasha qaar kuma arki. Degmada qaar waa buuxsami jirtay, degmooyinka qaar waa buuxsami jirtay. Marka runta inii sheego, wallahi degmooyinka qaar waa buuxsami jireen oo bilaahi oo tallahi. Markaasaa waxaa is leedahay degmadaba u shaqa tag, degmadaba aad, because dhalinyarada buuxda, gabdhaha buuxa, bahalka ii sheeg, barnaamijyada ka socda, howlgallada la samaynayo, waa jeclaanaysaa degmadaada, yaa jeclaanaysaa. Laakiin wixii ka dambeeyey Tarsan, guddoomiyaasha degmooyinka waaba iswaayeen shacabkii. Taas waxay ku caddaynaysaa, maasha Allah, taas waxay ku caddaynaysaa in ay dhalinyaradii ay ka niya jabeen la shaqayntii maamulkii. Taas waxay ku caddaynaysaa in dhalinyaradii ay niyaddoodii jabtay. Taas waxay ku caddaynaysaa in dhalinyaradii ay naceenba wax la dhaho degmo. Wallahi waxaad arkaysaa siiba hadda tusaale ahaan aynu weydiinaya dadku inay kala fiican yihiin. Degmada Waa Beri, guddoomiyaha sportskaa jooga 5 sano hayaa, 5 sano, 3 sano finaal isagaa keenay, 3 sano finaal isagaa keenay kooxda degmada, maalintii afraadna ku guulaysteen. Haddana isagaa wada, waa loo daayay, waa degmadiisii. Muxuu ku mutaystay? Cadaalad inuu dhalinyarada degmada sportska cadaalad usoo xulo. Ma arkaysi dhalinyaro dhabiilas, ma arkaysi dhalinyaro, ma arkaysi dad ka soo horjeeda. War dadka waxay u baahan yihin dad noocaas oo kalea, xilka in loo daayo qofka, in qofka uu arko inuu isaga iska tago. Sababtoo ah degmadan haddaad ammaankeedii iyo nadaafadeedii ka shaqayn jirtay, guddoomiyaasha degmooyinka oo waagii hore waxaa la siin jiray abaalmarin degmada ugu fiican ammaan, nadaafad. Ma jirto hadda cid warkaysaba degmo ma jirto, qofkaa la iskaga magacaabaya gaasi. Waa isnaceen dadkii iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Guddoomiyaha degmada u tegay, waxaa leedahay guri meesheeda guriga laga hor dhisay, boobaa ka jira, yaaba kula hadlaaya. Guddoomiyaha shiruu ku jiraa. War hub ma haysatid, hub ma qaadan kartid. Haddaa hub qaadatidna inaad qofkii dishida u dhawaanaysaa. Haddaad ciidan wacato, adeerkaa leeyahay dagaalaa dhacayo, meeshii dhimashaa kicin, faa'iida maa kugu jirta inaad xal raadisid waay. Asxaabay, waa ini baryayaa, waa ini jecelahay. Dalkeen wuxuu u baahan yahay gurmad, dadkeenna waxay u baahan yihiin gurmad. Qof walba oo la keeno, waxaa inii sheegayaa maamulka lala shaqeeyo. Qof walba oo la yimaado waa in lala shaqeeyaa, sababtoo ah danaa nagu jirto. Haddaan nahay shacab, anaku ma nagu jirto inaan qof kala jeclaysano. Taabid wuxuu qabtay waa tegey. Yariiso waxqabadan ka suganaa, cadaaladaan ka suganaa, sinaanan ka suganaa, gobolka ammaanan ka suganaa, waddooyin badan oo la dhisinaan ka suganaa, waddooyin badan oo nalalka dansiinaan ka suganaa inuu wax noo qabto. Waxaan ka suganaa meeshii Taabid uu gaarsiiyey inuu kasii kaxeeyo, si qofka dambe oo isaga imaanaya uu u dhaafiyo. Asxaabay, please, waa in baryaa. Dalkeena wuxuu u baahan yahay in la fiirsado un baana. Dalkeena wuxuu u baahan yahay, dalkeena wuxuu u baahan yahay inaan gacmaha isqabsano. Dadkeena waxay u baahan yihiin gurmad. Waxaa jira hooyooyin masaakiina, dhalinyaradii jidadkii ay waxay ku cabayaan baashii kooladii. War dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin in iskuul loo dhiso. Dhulalkan la dhisanayo oo tikada horteeda ah, dhulalkan waa degmada Wadajir iyo Dharkeena laga dhisanayo, waxay u baahan yihiin in dadkaas loo dhiso. War aaway cadaaladii? War aaway sinaantii? War aaway damiirkii dadka? Qof walba ninaa Maraykan ka imaanaya wuxuu isku dayaa in uu dhisto dan guud dhul ah. Wuxuu u dhisanaya because sababtoo ah lacagta wuxuu rabaa inuu guri iyo hoteelo ka dhisto. Inta yartaa ay dowladdaas joogto 4 sano inuu soo ceshto hoteelkiisaas uu keensado xildhibaano iyo wasiiro. Intaas keliya ayuu ordayaa, because sababtoo ah waa ogyahay dowladdan hadday u ogolaato toddoba inay ka duminayso. War maxaa diidan inaan aqli ka shaqaysiino oo dadka masaakiinta u dhisno?
Maxaa diiday agoonta in loo dhiso? Maxaa diiday in dadka danyarta lagu xareeyo? Maxaa diiday in kaam cunto laga doontada laga dhiso? Maxaa diiday meel dadka ama garaasha laga dhiso oo lacag dadka masaakiinta loogu aruuriyo? Maxaa diiday in laga dhigo kaamam? Yaa isweydiiyey? Yaa isweydiiyey? Dadkeenna iyo madaxdeenna ma jilicsana. Wallaahi bilaahi tallaahi, rajada keliya aan lehna waa Farmaajo. Marka runta inii sheego, rajada keliya aan lehna waa Farmaajo. Waa ninka shalay Martiini tegaya, waa ninka shalay masaakiinta caawinaya. Dadku waa inay ogaadaan. War shacabow kaca, war shacabow hurdada ka kaca, war dantiina garta. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, qabiil inuusan meel ku geenayn, inaanan qabiil weligay wax ku raadin. Waxaan u socdaa inaan dadka masaakiinta caawiyo. Waxaan u socdaa inaan dhallinyaradeyda dhiirigeliyo. Waxaan u socdaa in ninka raba inuu wax barto inaan caawiyo. Please, aan dalkeenna u ducayno. Please, videogaasna share garaya, waa in ka codsanaya. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay fiirsan dadka xumaanta wadee, inay arkaan wanaagga. War iscaawiya su Ilaahay noo caawiyo. War aan isgarab galno si dalkeenna uu istaago. War ciidankeenna aan la shaqayno si amni aan u helno. Aan iska dayno qabiilka, aan ninka xunka aan laga cabsoonayo aan iska dayno. Waa anay taladeeda. Markaan runta inii sheego, wallaahi billahi tallahi, dalkayga waa jecelahay. Waxaan ka jecelahay weli alla inaan dadka masaakiinta ana caawiyo. Ilaahay wuxuu ku yidhi: haddaad dadka masaakiinta u naxariisto, annagoo ku naxariisanaya. War aan isku naxariisanno oo dariskeenaan ka warhayno, Soomaaliya. War saddexda waqti badarkaa cunaysa intaa iska dhaaftiin, qofaan maalina cunayn, hooyaad ilmaheedii iyo ninkeedii ku weyse qarax lugahay la'dahay, wax u gargaara male. Aan u tagno, aan soo salaamno, aan wax u geyno. Markaan aniga u tago, markay Saabirin u tagto, markuu Cabdiqani u tago, markuu Axmed u tago, markuu Faarax u tago, intaba way badbaadaysaa. War aan isku gurmano. War shacabow, aan isku gurmano. War shacabow, gacmaha isqabsano. War shacabow, aan isku naxariisanno. Aniga waa taladeyda. Waad ku quus qaadateen guddoomiyaasha degmooyinkee, ku hamiya inay degmadiina noqoto degmo laga codeeyo guddoomiye, degmo noqoto in degmadiina laga codeeyo, degmo rabta in qofka ay rabta loo keeno. Dadkeena waa baaba'een, dalkeenana calooshiida u shaqaystaa dilay, dalkeenna oday tuuga aa dilay. Intii qabiil annakuna maskaxdeena ku jirto horumar gaarmeyno. Aan iska dayna qabiilka, aan iska dayna dadka, aan taageerano, aan taageerno nabadda, aan ka shaqayno horumarka, aan masaakiinta caawino, aan hooyada masaakiinta ee qoraxda taagan. Wallaahi iyo bilaahi tallaa, waxyaabaha igu yaabka markaa ninta runta ii sheego, waxaa arkay nin qori wato oo hooyo masaakiina meelay wax ku gadan iska kicinayo. War damiirkii aawey? War aawey damiirkii? Beerka Allah ku dhiftay, aawey damiirkii? Aawey dadnimadii? War hooyadan meeshaanay maciid bintay inay wax ka heshee, maa loo daayo? Maasha Allah, walaalkay macaani. War hooyada masaakiinta ee meeshaan maciin biday aan u dayno. War hooyada masaakiinta ee meeshaan keenaysa raashinkeeda aan u dayno. War hooyada masaakiinta ee meeshaan u timid inay bal rasaaqad ka hesho, maa meesheeda loo daayo? War haddaadan hooyadan masaakiinta ee looska gadaysa aad intaad u tegin $50 aad farta gacanta u saarin, miyaad ugu daray inaad meesha ka celiso? Dalkeenna meesha uu la'yahay waa intaas. Wallaahi bilaahi tullaahi, dalkeenna meesha uu la'yahay waa intaas. Dalkeenna meesha uu la'yahay waa intaas. Waxaan ka dhimanay masaakiinta aan xaqiran. Nin gaari cad ku socda ayaa hooyo meel wax ku gadanayso afka u saaraya, kama leexinayo. Iga leex hadday tiraado, waa ku dhufanaya, tirisku ku dhufanaya. Boqoradda waa ku salaamay, boqorka ah reer Farool, walaalkii waa ku salaamay. Waxaan leeyahay asxaabay, hooyada masaakiinta ee cambaha jidku gadaysa, odaga waayeelkaa ee jidka cadaygu gelaya, miyuusan naga habboonayn inaan caawino? Miyuusan naga mudnayn inaan garab istaagno? Caday uu ka soo baxshay 100,000 ama 150 ayaa waxaa laga yaabaa inuu intuu gadayo uu noqdo dhagax oo aan dadku Soomaalidu cadayga jileec ay jeceliin laga gadan waayo.
Isagana wuxuu ka raadinaya inuu 150 kale ku helo. Mar yaa diiday? Yaa diiday? Aan ummaddeena u istaagno, aan ummaddeena u istaagno, aan ummaddeena caawino. Maasha Allah, taasaa beenayn cadaalad darrada waddankeena ka jirta waay. Xabsiga dhexe waxaa iskaga xiran dhalinyaro jaamacado tegaayo oo laga shakiynaya Al-Shabaab yihiin. Cadaalad maysa helin, caddeemo lagu soo xidha ma leh. Cadaalad darrada waddanka ka jirta. War waxaas Ilaahay waa noogu caroonaya waxyaabahaasoo dhan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay waa noogu caroonaya, Ilaahay hee waa noogu caroonaya. Aan Ilaahay u noqono, aan dadka masaakiintaha aan caawino. Waddankeena wuxuu u baahan yahay cadaalad. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ballan qaaday inuu cadaalad wax ka qaban doono waddankeena. Wallaahi billahi taala, cadaalad kama jirto. Nin baabuur Cabdibilaa oo hub saaran wato, mid gaari cad wata, mid iska dhaafe hooyadii meeshaas quraacda ku gada siiyo, biyaha shaaf intuu ku siiyo uu ka tegaya. Caloosha ku xanuunaya. Xamar markaa jooga markaa arkay waxaas, wallahi caloosha iska xanuuni jirta. Waa kaa qaaday malaaq oo ku taaganaya malaaqayga. Marka aan dadkeenna aan caawino, shacabow, dadkeenna waxay u baahan yihiin inaan istaagno, inaan gaarigaas qabanno, inaan iraano: "Istaag, hooyadan waa wasaqeeday, cuntadeedii waxeediina waa wasaqaysay, lacagtii bix, haddii kale waxaa lagu geynaa traafikada." Kaa inaad tahay hooyada masaakiintaana alaabteedii iyo raashinkeeda khasaara ka dhigtay. Naxariis ma leh. Meeshay ka gadanaysay ay dadka ugu wacasay dhahaysay "Cambe, cambe, cambe" ayuu gaari ku horgoonaya, meesha ku damina waa ka tegaya. Laamiga ma istaagi karto. Meelihii loogu talagalay inay wax ku gataan dadka Soomaaliyeed waxaa lagu leeyahay dadaa la barakicinaya. War naxariistii xaggee ka tagtay dadkii naxariistii? War maxaan barakicinaa horta? Dadkeena barwaaq maba barwaaqoobin. War markaan barwaaqo gaarno dadkaan barakicino oo uu dalkeena uu gacmaheeda ku istaagno, aan dadkeena caawino, aan kaamo badan magaalada ka furno, aan u istaagno. Dad masaakiin oo meel deganaa la xaqaya. Waxyaabaha igu yaabka badnaa aan Xamarweyne kusoo arkay waxaa kamid ah degmada Xamarweyne suuqa ku yaala. Waa inii soo masuuraanayn tusaay dadkii deganaa ul hooyooyin masaakiina oo gaarigacanleyda waxaa la kicinaa waa gaarigacanleyda. Nin baqaal cid u tegi karta male. Gaarigacmadii meesha yaalay oo kabaha gadaayay oo saliidda gadaayay oo looska gadaayay oo hooyada dharka gadaysay, masaakiinta kabaha gadaysaa la barakicinaa. War Ilaahay ha laga noqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, degmo aan guddoomiye ka ahay ama degmo aan taliye ka ahay inaan qofna lagu ciqaabin, Ilaahayna raalli inuu iga noqdeen inaan fiirsado hooyo masaakiin oo cagaf laga marinayo, xilkayga ayaan uga tegi lahay. Dadku waxaa moodaa inay fan ka dhigteenba. Waa la duubaya, waxaa leeyahay dadkaan la barakicina. War dadkaa barakicina xaggay ka yimaadeen? Yuhuud miya? Israa'iil miya? Israa'iil dadkaa barakicinaysa maxay yihiin horta? Dadkaa barakicinaysa maxay yihiin? Maxay yihiin dadka aad barakicinaysa? Maxay yihiin? Xaggay ka yimaadeen? Waa dadkii meeshaan deganaa, waa dadkii meeshaan ku dhisay, waa dadkii burburkii hantidooda beelay, waa hooyadii ninkeedii dagaaladii ku weysiyey carruurteedii, waa hooyo laba cunugoo yar yar haysata, iskuul iyo dugsi geysa. Waxay u soo shaqo tagtaa oo meeshaas gaargacanka ula istaagtaa inay wax ku gado. Waxay meeshaas u taagan tahay biyaha hooyada ugu gadaysaa. Waxay meeshaas u taagan tahay yaanyada ugu gadaysaa inay ilmahaas iyo kiradaas iyo nolol maalmeedkeeda ka hesho. Hooyadaas miyaysan naga mudneen inaan dhar u gadno? Hooyadaas miyaa naga mudneen inaan $100 u geyno, aan raan "Hooyo, lacagtaan ilmaha ugu dar"? Hooyadaas miyaa naga mudneen inaan madax u salaadnaan biyo u geyno? Hooyadaas miyaa naga mudneen inaan taageerno? Waddankeenna cadaalad ma helayo, waddankeenna cadaalad ma helayo. Anaa inii caddaynayo, waddankeenna inta dadkaas la xaqiraya cadaalad ma helayo. Qaraxyadana waa nagu soconayaan, dilalkana waa nagu soconayaan. Ilaahay wuxuusan raalli ka inaan fiirsananaa. Waa inaan niraan war dhaafa dadkaas. Waa inaan fiidooyo ka duubnaa. Waa inaan, wallaahi billahi tala, haddaan joogi lahaa fiideo waa ka duubi lahaa. Wallahi adduunka dhan waa tusi lahaa. War hooyo masaakiina qori baadna lagu garaacaya, hooyo masaakiina afka qori loogu taagaya. Xaggee lagu arkay waxaas? Xaggee lagu arkay gabar masaakiin oo ninkeeda ka dhintay oo guri kiraa degan oo shan carruur haysata oo ilmihii dugsi u dhigtaan oo gurigiisa lahayn degan oo ninkeeda ciidanku ahaa ama dagaaladii ku dhintay ama qarax lagu dilay ayaa la barakicinayaa? Ma lays weydiiyey berito waxa dadkan meeshaan haddaa ka kiciso ilmahan iyo hooyadan berito waxa u maqan? Maasha Allah, walaalkay macaani, Dadku cadaalad ayay u baahan yihin. Dadka in la tala faro. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka nabad sugidda loo dhiibi rabo oo aan ku haminaya haddii loo dhiibo, ma rabo inaan sheege, ninka ugu horreeya aan la shaqeynayo waayo inaanan arki doonin hooyo masaakiina guddegmo walba ha haato in dad la barakicinayo aan marnaba dulqaadan doonin. Dad masaakiina ayaa film laga dhigtay in la barakiciyo. War dadkaan intaa barakicinaysid, miyaadan ku fakerin baabuurta Al-Shabaab ay soo qaraxa ka soo buuxinayso inaan laamigu istaagno? In iyaka dadka aad maanta wasiiraata waxaa ku mashquulsan dadkaas inaad barakiciso. Maxaa kuu diiday in aad wasiirka amniga kala hadasho in la badiyo waddooyinka baabuurta soo gelayo, in la baryo, in aad juhdi gelisiin, in ciidanka aad haddana mar labaad isdhaf ku samaysin, inaad riboorro ka soo qortiin? Maxaa kuu diiday marka aad ku mashquulayso masaakiintan aan raashinaysan? War dadka xaggee loo barakicinaya? Beerka Allah ku dhuftay dadkan. Dadka xaggee loo barakicinaya loo wadaa? Dadka yahuud maa gobolka Banaadir ay leeyihiin. Yariiso waxaan farayaa, Yariiso hadduu maqlayo, Ilaahay ka cabso, wasiirnimadaadiyaa kuu ficneed. Aniga shaksiyan waxaan aaminsanahay Yariiso wasiirnimadiisa inuu ficneed. Gobolka Banaadir cuquba ayaa kaa raacaysa haddaad xilka qabato, wallahi cuquba kaa qaadaysa. Cadaalad darrada tii ugu xumeed ayaa ka jirta. Dadku waxay u baahan yihiin in loo simo cadaalad. Hooyooyin waxaa jooga waddanka wax looga qaban waaye. Hooyadaas miyaan adiga Ilaahay beri kula xisaabtamayn? Miyaadan qaadi karin? Lacagtaada ku qaadi maysid. Turkiyaa qaaday, Turkiyaa soo daaweynaya, friya dadkeena wax loogu qabanaya haddaad aqliga ka shaqaysiido, laakiin kuma mashquulayo. War dadkan waxaa loo qabto masaakiinta. War gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay guddoomiyaal daacad u baahan yahay. Gobolka Banaadir uma baahna ninkan waa gabadha walaashii oo qabaa guddoomiyahan ka dhigaa, ninkan xididaana guddoomiyahan ka dhigaa, ninkan adeerkiyaa dhala guddoomiyahan ka dhigaa. Ma soconayso wallahi. Gobolka Banaadir wuxuu u baahan yahay, shacabka gobolka Banaadir ama degmooyinka waxay u baahan yihiin qof u naxariista u baahan yihiin, qof ka daqnada u baahan yihiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadir maanta muxuu yidhi mataqaaniin? Wallahi dadkii meelaha laga barakiciyey guddigaan u saaruu yidhi. Wax lagu faano miyaysan ahayn? Wax la soo dhoweeye miyaysan ahayn? Wax lagu taageera miyaysan ahayn? Dadkii Taabid laga kiciyey dhulkii uu yidhi meeshaas dega, gobolka Banaadir lacag dhiibay, ayuu guddi u saaray in dadkaas meeshooda ay deganaadaan. Waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad Allah kugu siiyo kuwaas dadka masaakiinta qofkii u gargaara. Aniga Ilaahay iyo aakhira waa u ducaynaya, adduun iyo aakhira waa ugu ducaynaya in Ilaahay muraadkiisa u sahlo. War kuwa u baahan in wax loo qabto waa iyaga. Hooyadaa ma kaaga baahna, ciddaada ma kaaga baahna, waa dhaqan yihiin. Kuwa aad go'onsatay inaa xilka u qabata ayaa kugu baahan caawin. Asxaabay, waa in baryaa videoga lay share garay. Waxaan rabaa qof walba oo damiir leh inuu ogaado, war hooyada masaakiinta la barakicinayo, war hooyada masaakiinta ee deriskaaga, cidda agoonta ee deriskaaga, waa inaad ka warhaysaa. Xoolaa ku dulqole saddexda waa inaa wax cuntaa, ilmihii wax ma cunaan, ilmahoodiyaa ku soo aadaya, iidaa la gelayaa, Rabadaana la gelayaa. Ku xisaabtan ilmahaaga siday iidu rabaan. Ilmahan aabahood waa dhinteen, hooyadood waa tabcaan, waa xanuunsan tahay, ma haystaan iid, dugsi ma dhigtaan, iskuul ma dhigtaan. Waa in degmada looga sameeyo free, waa in iskuulaadka xaafadda laga bixiyaa, waa in dadka masaakiinta loo gargaaraa. War haddaa dadka masaakiinta u gargaartid, adduun iyo aakhir magacaa helaysaa. Guddoomiyaa loo magacaabay, wuxuu qabto ma leh. Degmo oo maalin walba laami la dhisaayo, laami la dhisaayo ma baahni aniga. Aniga waxaan u baahanahay dadka masaakiinta oo meel loo dhisaayo. Aniga waxaan u baahanahay dadka masaakiinta aad quudinaysid. Anigu haddaan ahaan lahaa, wallaahi bilaahi tallahi inaan been nii sheegin, anoo dadka masaakiinta badar la cunayo badar siinayo inisoo masuuri lahaa. Laami ma isku masuureen. Waa ka faaninahaa laami inaan TV ugu yeero. Laamigan dadka dhanaa iskale, dalka dhanaa iskale, laakiin ummaddan adaa mas-uulka ah. Dadkan adaa lagaa rabaa inaad badar siido, dadkan adaa lagaa rabaa inaad ganacsatada wax ugu qaado. War aan Ilaahay ka baqno oo aan dadkeena u naxariisanno. Dalkeena wuxuu u baahan yahay 17 guddoomiye degmo. Dalkeena wuxuu u baahan yahay guddoomiyayaal masaakiinta caawiya. Dalkeena wuxuu u baahan yahay, war degmo walba ganacsiga leedahay. Ganacsigaas dadka miyaan xataa dibadda loogu qaadi karin? Miyaan xataa daawo, xataa qofka haddaad dabadda u awoodin, waa inaad daawo iyo sariirtii iyo xataa cunto ala gaarsid. Waad inaad ilmihii ka caawisaa, waad inaad dadka garab istaagtiin. Anigoo ini jecel waxaa idinkaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.